Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa insha Allah dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad ee min suurati Naxli. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddeennan suuratu Naxli wuxuu Ilaahay nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, nin ah, ow unhaa, ama gabar, walxaal huwa asagu mu'minun ou yahay qof mu'mina, falanuxyiyannahu, noolayne oo noolayne, xayaatan, noolayn, noloshaasoo dayibatan, wanaagsan, walanajziyannahum, ku amaalmarinee oo ku amaalmarinee, ajrahum, dadkaa wanaagga sameeya ajirkooda, biaxsani maa, shay midka ugu wanaagsan ama shay wanaaggiisaanu ku amaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddii aad akhrinayso ood qur-aanka inaad akhrido doonto, Nabi Muxamedow, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaydaani, shaydaanka ka magangal, shaydaankaasoo alrajiimi, naxariista Ilaah laga fogeeyey. Innahu shaydaanka laysa lahu, shaydaanka uma sugnaanin, suldaanun, saldano iyo dirnaasho, cala aladiina, kuwii dushooda saldana kuma leh, aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, oo wa calaa rabbihim, cala aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, saldana kuma lahan, wa calaa rabbihim, ilaahoodana yatawakkaluuna, tala saaranayey. Innamaa, in kaala maahane, suldaanuhu, shaydaanka saldanadiisu, yatawallow cala aladiina, kuwii dushoodabuu ahaaday, yatawallownahu, shaydaanka ka weli yeesheen oo arrintooda u dhiibteen. Waaladiina wa cala aladiina, kuwii dushoodabuu saldanadiisu ahaatay oo uu ku dirsan yahay, hum ayagu bihi, Ilaahay, mushrikuuna, ku gaaloobayey. Wa idaa baddalnaa, haddii aanu beddelno, aayatan, aayad haddii aan beddelno, makaana aayatin, aayad kale booskeeda, wallaahu, Ilaahay baana aclamu og, bimaa yunazilu, shayga uu soo dejinayo Ilaah baa oge, qaaluu, waxay odhanayaan gaaladu, innamaa, in kale maahane, anta adigu Nabi Muxamedow, muftarin, mid Ilaahay ku been abuuranaya baa ta. Bal iskaba dhaafe, akharuhum, gaalada badankoodu, laa yaclamuuna, waxba mooga. Qul, waxaad tidhaha nabiga suubanow calayhi salaatu wasalaam, udgoonow, waxaad tidhaahdaa: nazalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey, ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxeedii baa soo dejiyey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka soo dejiyey malakul Jibriil. Qur-aanka waxaa soo dejiyey oo kuu keenay malakul Jibriil, rabbi xaggiisuu kaaga soo dejiyey. Bilxaqi buuna ku soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey liyuthabbita, Ilaahay inuu sugo, aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahiy rasuul rumeeyey, iimaanka in lagu sugo, iimaanku sugid darteed, iyo wahudan, hanuun, iyo wa bushraa, bishaaro oo lilmuslimiina loo bishaareeyo baa qur-aanka loo soo dejiyey. Walaqad xaqiiqanimee naclamu, waxaan ogsoonnaha buu Ilaahay yidhi, annahum, gaaladu, yaquuluuna, inay leeyihiin, innamaa, in kale maahana, yucallimuhu, Nabi Moxamed qur-aanka waxaa baraya, basharun, qof bini aadama, basharun baa baraya bay dhaheen. Lisaanu ladii, midkii luqadiisa, yulxiduuna, ay u iilanayaan, ilayhi, asaga xaggiisa, acjamiyun, waa cajami. Wa haadaa, qur-aankaana, lisaanun, luqo weeye, lisaankaasoo carabiyun, af carabi loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinun, cad. Ina aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihimullaahu, Ilaahay ma hanuuninayo, walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Innamaa, in kale maahane, yaftari lkadiba, beenta waxaa abuurta, aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika, kuwaasi, humulkaadibuuna, waa beenalayaal.
Man kafara billaahi, Ilaahay qofkii ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa dabadeed, waxaa u sugnaatay qofkii gaalooba caro Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaabta Ilaahay buuna gelayaa qofka ridooba, Ilaahaanu ka magan galnay. Ilaa man qof maahane ukriha la qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisu mudma'innun ou xasilloon yahay biliimaani, iimaanka uu ku degan yahay. Walaakiin man sharaxa qofkii u waasiciya oo u fidiya bilkufri gaalnimada sadran xabadka, fa calayhim duulkaa dushooda waxaa ahaaday qadabun caro oo min Allaahi Rabbi xaggiisa ka timid. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Daalika cadaabkaa weyne xaasilun wow dhacay biannahum ayagu istaxabbulxayaata noloshii inay jeclaadeen addunyaa ee dhoweed cala alaakhirati aakhirada inay ka doorteen baa cadaabta ugu dhacday. Wa anna Allaaha Ilaahay laa yahdi alqawma qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo alkaafiriina gaaloobay. Ulaa'ika qoladaa gaalowda aladiina waa qoladii dabaca allaahu Ilaahay ou laxaamaday oo owday oo daabacay oo xidhay oo shaabadeeyey calaa quluubihim qalbiyaalkooda dhan baaba la daabacay oo la laxaamaday, meel wax ka soo galaan ma leh. Wa samcihim maqalkoodiibaa la xidhay, wa absaarihim indhahoodiibaa xaqa laga xidhay. Wa ulaa'ika kuwaasi humul qaafiluuna, waa kuwa halmaansan daacada Ilaahay. Laa jarama waxaa hubaal ahoo xaqiiqo ah annahum gaaladu fil aakhirati maalinta aakhiro humul khaasiruuna kuwa hoogay oo ba'ay inay noqonayaan. Humma ina rabbaka nabi Muxammedow rabbigaaga waa mid dembi dhaafid badan liladiina kuwiiba u dembi dhaafayaa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka bacdi, humma jaahaduu jihaaday wa sabaruu sabray. Inna rabbaka rabbigaagu min bacdihaa hijradaa ka bacdi, arrintaa iyo wax ashyaadaas ka bacdi buu Ilaahay leeyahay lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Fidnadaa la fidneeyey ka bacdi, ina rabbaka min bacdihaa lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Yowma maalin ka sheekay ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf walbaahi tujaadilu xaalay ka doodayso can nafsihaa nafteeda. Wa tuwafaa waa la oofsaday oo wa tuwafaa weliba tuwafaa la oofinayo kullu nafsin naf walbaaba maa camilad wixii ay samayday, walxaal hum dadkii laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Wadaraballaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan miithaal iyo tusaale qaryatan magaalo dad jooga buu Ilaahay miithaal ka dhigay, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamin ah, qaryadaasoo mudma'innatan xasiloon oo nabad ah, qaryadaasoo ya'tiihaa oo u imaanayo risquhaa nolosheedu raqadan xaal uu yahay mid waasica ayuu u imaanayaa weeyaan. Raqadan xaal uu yahay mid waasica ayuu u imaanayaa. Waa magaalo iska barwaaqaysan oo nolosheedu ay u imaanayso si badan ayuu ugu imaanayaa oo waasica weliba weeyi. Min kulli makaanin jiha walba uga imaanaya. Fa kafarad markaasi waxay ku gaalowday qaryadaasi biancumillaahi Ilaahay nicmooyinkiisii ku gaalowday. Fa adaaqaha allaahu Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeeda iyo walkhawfi cabsida, bimaa kaanuu shaygii ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya darteed baa cadaabta loo dhadhansiiyey. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid gaaladii reer Mako rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Waxaa u yimid macnaha ummaddii rasuul ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu rasuulkiibay beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay buu Ilaahay leeyahay. Fa akhadahum alcadaabu cadaabki Ilaahay baa qabtay, walxaal hum ayagu daalimuuna ee yihiin kuwa dulmi sameeyey baa cadaabta Ilaahay ku dhacday. Waxaa loo yidhi fakuluu cuna mimaa shaygii rasaqakum allaahu Ilaahay idinku irsaaqay xalaalan xaaluu yahay, xalaashaasoo dayiban wanaagsan, washkuruu ku shukriya nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisana ka shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya. Innamaa in kale maahane xarama calaykum almaytata, xarama Ilaahay wuxuu ka xarimay calaykum dushiina almaytata baktida, wadama dhiigga, wa laxma alkhinsiiri iyo khinsiirka hilibkiisa, iyo wamaa shaygii uhilla loogu sawdeeyey liqayri illaahi Ilaahay kayrkii bihi maaga. Faman idurra qofkii loo dhibgeliyo hayra baaqin mid fallaagoobay kayrkii xaalou yahay.
Walaa caadin mid xadgudbay oo macnaha tacadiyey oo noqday waxa weeye shuftoobay kayrkii xaaluu yahay. Fa ina Allaaha duulkaa hadda waxa weeye kafuurun, Ilaahay waa mid u dembi dhaafid badan. Ilaahay waxa weeye waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Walaa taquuluu ha u odhannina limaa shay dartii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabadiinnu alkadiba been, haadaa midkaani xalaalun xalaal weeye, wa haadaa midkaana xaraamun xaraam weeye, litaftaruu si aad ugu been abuurataan calallaahi Ilaahay alkadiba been. Ina aladiina kuwii yaftaruuna cala Allaahi Ilaahay ku abuuranaya alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Waxay weliba leeyihiin mataacun raaxo qaliilun yar, walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun xanuujiya. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxa haaduu yahuudoobayaan xaramnaa waxaan ka xarimnay maa shaygii qasasnaa calayka dushaada aan uga qisoonnay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahu ma aanaan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Humma ina rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu waa mid dembi dhaafid badan liladiina kuwiibuu Ilaahay u dembi dhaafaa camilu suu'a xumaanta camal falay bijahaalatin aqoon la'aan xaalay ku dheehan yihiin bay xumaan sameeyeen, humma taabuu soo laabtay min bacdi daalika wa aslaxuu haddana hagaajiyey camalkoodii. Inna rabbaka rabbigaagu min bacdihaa hadda waxa weeye ilaahaagu nabi Muxamedow waa mid lakafuurun, waa mid dembi dhaafid badan toobadaa ka bacdi. Lakafuurun Ilaahay weeye mid dembi dhaafid badan oo kafuurahoo raxmad badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raxiimun weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Toobadaa ama jahaaladaa ka bacdi Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Inna Ibraahiima nabi Ibraahim kaana wuxuu ahay ummatan imaam buu ahaa lagu daydo, imaamkaasoo qaanitan Ilaahay adeecsan, lilaahi Ilaahay adeecay, xaniifan mid xumaantoo dhan ka leexdo Ilaahay xaggiisa u leexday buu ahaa oo diin baadilahoo dhan ka jeestay. Walam yakun min almushrikiina gaalada nabi Ibraahim ka mid ma ahayn. Shaakiran mid shukriya buu ahaa liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisu ka shukri celi jiray. Ijtabaahu Ilaahay baa nabi Ibraahim doortay, wahadaahu Ilaahay baa hanuuniyey ilaa siraadin wadda ayuu ku hanuuniyey mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu nabi Ibraahim waxaanu siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag baanu ku siinay. Wa innahu nabi Ibraahim fil aakhirati maalinta aakhirona la min asaalixiina dadka suusuuban ayuu ku jiraa. Humma awxaynaa waxaanu u waxyoonnay nabi ilayka xaggaaga nabi Muxamedow an ittabic raac millata Ibraahiima nabi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaalaa tahay mid xumaantoo dhan ka leexanaya oo dariiqa fiican u leexanaya. Wamaa kaana nabi Ibraahim ma uusan ahayn ama xaniifan xaaluu yahay nabi Ibraahim mid xumaan oo dhan ka leexdo xaqa xagga xaq wanaagga xaggiisa u leexday. Wamaa kaana nabi Ibraahim ma ahayn min almushrikiina gaalada ka mid ma ahayn. Innamaa jucila asabtu sabtiga waxaa la yeelay oo xurmadiisa lagu waajib yeelay oo lagu adkeeyey cala aladiina kuwii baa lagu adkeeyey ikhtalafuu fiihi sabtiga isku khilaafeen. Wa ina rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu la yaxkumu baynahum kuwaa dhexdoodu kala xukumayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu yeer ilaa sabiili rabbika rabbigaaga waddadiisa ummadda ugu yeer bilxikmati xikmad xaalaad ku dheehan tahay iyo walmawcidati waano alxasanati wanaagsan. Wajaadilhum la dood gaalada markay baadil ku dhaqmaan xaqa kula dood, bilatii midii kula dood hiya iyadu axsanu wanaag badan, waddada wanaagsan oo fiican kula dood. Inna rabbaka rabbigaagu huwa asagu aclamu asagaa ogaan badan biman ruuxii dalla lumay can sabiilihi waddadiisa qofka ka lumay Ilaahay asagaa og. Wa huwa Ilaahay baa aclamu ku ogaan badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna Ilaahay baa ku ogaan badan. Wa in caaqabtum buu Ilaahay yidhi haddii aad ciqaabtaan oo gaalkii dhibka idiin geystay adinkuna aad ka megsataan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum intii laydinku ciqaabay bihi maaga oo kaleeto. Wala in sabartum haddii aad sabartaan lahuwa sabarkaas baa khayrun khayr badan lissaabiriina kuwa sabra u khayr badan. Wasbir sabar nabi Muxamedow Wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaah oon buu ahaaday. Walaa taxzan calayhim, dushooda ha u murugoon, walaa taku ha ahaanin, fii dayqin, cidhiiri dhexdii, mimaa shayga yamkuruuna ay kugu hagarsanayaanna cidhiiri ha uga noqon. In Allaaha Ilaahay maca aladiina kuwii la jirkoodabuu ahaaday ittaqow Ilaahay ka cabsadeen, waaladiina kuwii hum ayagu muxsinuuna wanaagga samaynayeen, ayagana Ilaahay baa macooda ahaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad ee min suurati Naxli ka mid a. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin ow unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Macnaha waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan wuxuu ku amaalmariyaa khayr aad u fara badan. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan qofkii la yimaada, oo min dakarin, nin ah ama lab ah, ow unthaa, dhadig ah ama dumar ah, walxaal huwa asagu mu'minun ou yahay, qofkii asagoo mu'mina, ilay acmaasha waxaa shardi u ah camalka marka la samaynayo iimaan. Qofkii asagoo mu'mina camal wanaagsan la yimaada, falanuxyiyannahu, waxaanu noolaynaynaa, xayaatan, nolol, dayibatan, wanaagsan. Nolol wanaagsan buu haystaa qofka mu'minka ah, nolol wanaagsan buu Ilaahay u ballan qaaday. Qanaaco ayaa la siinayaa, risaq xalaala baa la siinayaa, acmaashii baa la siinayaa. Xasanu Bisri wuxuu yidhi: laa tadiibu lxayaatu liaxadin, noloshu qof uma wanaagsanaato, ilaa fi ljannati, qofku markuu jannada gala mooye, liannahaa xayaatun bilaa mowt, wa qinan bilaa faqrin, wa sixatun bilaa suqmin, wa sacaadatun bilaa shaqaawa. Jannada markii aad gasho waxaad helaysaa liibaan aan weligeed aan macnaha hoogid lahayn, caafimaad aan jiro lahayn, tanaadnimo ayuu qofku ku jirayaa, weligii faqiir noqon maayo, wuu noolaanayaa, weligii dhiman mayo, wuu faraxsanaanayaa, weligii murugoobi maayo, dhallinyarow ahaanaya, weligii isbedeli maayo. Jannada marka waxa weeye nolosheeda waxaa la yidhaahdaa xayaatan dayiba. Ilaahay hana siiyo. Adduunka intuu joogana qofka mu'minkaa oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay xusa nolol fiican buu ku jiraa. Xalaal buu quudanayaa, wuxuu cunaya buu Ilaahay uga xamdi naqayaa, bisinkuu ku bilaabayaa markuu wax cunayo, cuntada markuu bilaabayo, cabidda markuu bilaabayo, dharka markuu xidhanayo, markuu jiifanayo, zawjada iyo zawjku markay wada kulmayaan, musqusha markuu gelayo, masjidka markuu gelayo, mar walbaba waa addoon Ilaahay xusuusan. Marka noloshiisa adduunyada uu ku nool yahay waa nolol wanaagsan. Wuxuu haysta uu Ilaahay uga xamdi naqayaa, waa ku faraxsan yahay. Caawa hal rooti kali ah hadduu cuno oo koob shaaha uu ku cabo, nicmo ka maqan lama arko, waaba dheregsan yahaba. Alxamdu lilah, Ilaahu aday mahadu kuu sugnaatay, waa faraxsan yaha mar walba. Laakiin dadka kaleeto haddaan akoonkii wax ugu jirin, haddaan bangiyadii wax ugu oolin, wax yaro hadday gaaraan sabar male, waxa weeye stress iyo dhibaato iyo murug iyo welwel iyo walbahaar xagga maskaxdiisii baa wax noqonaysa. Laakiin qofka mu'minka ah waa qof mar walba qadarta Ilaahay xusuusan noloshiisa. Marka waxaa lagu magacaabaa xayaata dayiba. Ilaahay wuxuu kaloo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: walanajziyannahum, amaal marinee, ajrahum, ajirkoodan ku amaal marinayna. Walanajziyannahum ajrahum, ajirkoodan ku jazaynayna dadka mu'miniinta ah maalinta aakhiro, biaxsani maa shay midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, bijazaa'i axsani acmaalihim, acmaashoodii midii ugu fiicneed. Wamaa akramahu min jazaa'in, yaa Ilaahay ka amaal wanaagsan, camalkay sameeyeen midka ugu fiican baa lagu amaalmariya. Aayaddaanna waxaana lakugu sheegayaa Qur-aanka marka la akrinayo ood Qur-aanka bilaabayso, waxaa lagu bilaabaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar walbo Qur-aanka Ilahay aada bilaabayso. Sidaa daraaddeed waad aragteen kutubta cilmiga, salaadda marka la tukanayo oo aad salaadda xirato, tan niyada ku soo xaadirido salaad waajiba inaad tukanayso oo masalan ba 4 ragco ah oo duhur ah tusaale ahaan, ood ku xidhanayso imaamkan, haddaad qof ku xidhanayso, Allahu akbar, waad xidhatay salaaddii. Salaadda markaad xidhato waxaad akhrisanaysaa duca magaceeda la yidhaahdo ducaa'u listiftaax, furfurashada ducadeedii baa la yidhaahdaa, oo nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam.
Ducooyinkaasuna waa badan yihiin, mid ka mid a haddaad akhrido waa okay. Ducadaa markaad akhrisato kabacdi, inta aadan faatixada akhrinin, waxaa la yidhaahdaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, lianna faatixadu waa qur'aanka hooyadii, ummulqur'aan baa la yidhaahdaa, qur'aanka hooyadiisu weeyaan. Marka maadaama faatixada uu akhrin rabo, ragcad walba oo loo istaago intaadan faatixada bilaabin acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim baad odhanaysaa, kabacdi baa faatixada la bilaaba. Haddii salaada jahriye ay tahay, sida salaada subax oo kale, sida salaada waxa weeye cishaha oo kale, labada ragco oo ugu horraysa, salaada maqrib oo kale, haddii salaaddu ay tahay salaad lala jahro qiradeeda oo sunno ah, tacawudka hoos baad u dhigaysaa, kor u qaadi maysid. Fa idaa Ilaahay baa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim, min ashaydaani alrajiim. Maxaa yeele qur'aanku waa dikriga xakiimka ah, waa xaqii caddaa, shaydaankuna dadkuu waswaasiyaa, qalbiguu fasaadiyaa. Nabigeenna waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay magan galo cinda tilaawati alqur'aan, qur'aanka markuu akhrinayo, lianna quwata alinsaan tadcufu can dafci ashaydaan bisuhuulatin fayaxtaaju ila alisticaanati billahi alcaliyi alkabiir. Qofku waxaa la yidhi shaydaanku aad buu u dhib badan yahay. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ashaydaana yajri min ibni aadam majra dami, dhiiggu meeshuu maro ayuu marayaa shaydaanku, meel walbuu kaaga soo xaluunanayaa, waa ku soo dhowaanayaa. Marka intaad tukanayso alkhannaas weeyo, wuxuu isku dayayaa baa la yidhi in uu ku waswaasiyo, salaaduu kaa qasayaa, wuxuu isku dayayaa in uu kaa shaki geliyo ragcooyinka aad marayso, ma laba, ma saddexba, ma afarba. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu shaki kugu abuuro ka reebtoon, oo markaa qofku ha tukado, waxa weeye salaadiisii ha wato, ha tukado weeyaan. Shaydaankan Ilaah baa laga magan galaa. Marka shaydaankii baa mar walba Ilaahay laga magan gelaya. Nabigeenna hadda calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof walbaa qariin buu leeyahay, shaydaan baa qof walba la socda, adugu ma leedaha baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, laakiin aniga shaydaankayga waaba islaamay, Ilaaha ii kaalmeeyey, shaydaankii aniga lumin lahaay wuxuuba ku jiraa jinniga midkiisa mu'miniinta ah, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeennoo shaydaanba shaki ku abuuri karin ayaa waxaa lagu yidhi mar walbood qur-aanka akhrinayso Ilaahay magan gal. Dadka looga jeedaa waxa weeye waa annaga laga doonayo inaan shaydaanka Ilahay ka magan galno. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markii aad akhriso oo doonayso qur-aanka inaad akhriso, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaydaani, shaydaanka ka magangal, shaydaankii alrajiimi, raxmadda Ilaah laga dheereeyey oo la dhagxaamiyey oo naxariista Rabbi laga dheereeyey weeyaan. Shaydaan rajiim weeyaan, waa rajiim. Marka shaydaanka rajiimka ah ka magangal waxa weeye Ilaahay mar walba ood bilaabayso waxa weeye salaadda aad bilaabayso, qur-aanka aad akrinayso. Innahu shaydaanka laysa lahu uma sugnaanin suldaanun saldano iyo dirsanaasho cala aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeey. Dadka Ilaahay ku xihan jidow ka soo gala ma leh. Wa calaa rabbihim ilaahooda yatawakkaluuna tala saaranaya. Dadka Ilaahay tala saarta oo Ilaahay ku xidhan saldana kuma leh, meel uu ka soo gala ma haysto shaydaanku, ma makansan karo. Dadka ou shaydaanku fara ku dhigaa waa qolada Ilaahay ka go'ay buu Ilaahay leeyahy. Ilahay kuwaa naguma daro. Innamaa suldaanuhu, shaydaanka saldanadiisa meesha uu jaga ka heli karo oo uu ku dirsan yahay, cala aladiina waa qoladii yatawallownahu, shaydaanka ka weli yeesha oo shaydaanka hoggaanka u dhiibta oo shaydaanka addeeca oo waddadiisa raaca, kuwa Ilaahay naguma daro. Iyo waladiina qoladiibuu shaydaanku ka adag yahay, hum ayagu bihi Ilaahay mushrikuuna wax la wadaajinaya, qolada gaaladaa weeyaan. Waidaa badelnaa aayatan makaana aayatin, aayaddan waxaa looga jeedaa qur-aanka sida aad u jeedaanba waxaa lagu matalaa. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayad markii ay soo degooto oo muslimiintu aayadda ay xamili waayaan, Ilaahay aayad kaloo lagu nasakho ayuu soo dejin jiray. Gaaladii Qurayshyada marka waxay dhihi jireen, wallaahi maa Muxammadun ilaa yasqaru min asxaabih, ya'muruhum alyawm biamrin wayanhaahum qadan canhu, wa innahu laa yaquulu dalika ila min cindi nafsih. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka waa ku dheeldheelaya, maanta xugun buu farayaa, berrina wuu ka reebayaa.
Hadalkaas uu la imaanayo oo dhan asaga ayaa la yimid bay dhihi jireen, ee qur-aan maaha. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay aayad haddii aan bedelno oon inta aayad nasakhno mid kale booskeedii ku bedelno, waxa weeye Ilaahay baa arrintaa iyo xukunkaa ka warqaba oo cilmi u leh. Ayaguse waxay ku hadlayaan hadalkan xun bay gaalada ku hadlayaan. Aayadda la nasakhaa waxay la mid tahay baa la yidhi ka mathali dawaa, dhakhtar baa wuxuu kuu qorayaa daawo, daawad buu masalanba kuu qoraya, qofka jiran daawo uu qoraya, daawadan cun buu ku leeyahay intaasoo maalmood nuucaa u cun, kayfiyada iyo awqaadda iyo qaabka ayuu kuu sheegayaa. Intaasoo maalmood markaad cunto kabacdi ayuu haddana baarid kugu samaynaya. Wuxuu arkayaa maslaxadaadu inay ku jidho daawada inaad iska daydo ama mid kale oo ka awood yar in lagugu bedelo. Qur-aankuna nuucaa weeye. Aayaddii muslimiintu marka ay awoodi waayaan oo maslaxadoodu ku jirin oo shay kale uga faa'iido badan calashaan Ilaahay agtiisa cilmi oo ugu leeyahay ayuu Ilaahay inta tan nasaqo oo taa ku bedeli jiray. Marka nasaqu nuucaa weeyo, sidaasaa Ilaahay u bedeli jiray, raxmad oo Ilaahay noo qabo. Wa idaa bedelnaa, haddii aanu bedelno aayatan aayad haddii aan bedelno, ayuu Ilaahay yidhi, makaana aayatin aayad kale booskeeda haddaan ku bedelno oo ama tilaawadeeda la nasaqo ama xukunkeeda, wallaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa yunazilu, qur-aankuu soo dejinayo iyo faa'iidada ku jidha Ilaahabaa ka warqabee. Qaaluu gaaladu waxay leeyihiin innamaa in kala maahane anta adigu nabi Muxamedow muftarin mid Ilaahay ku been abuuranaya baa tahay, aayadahan adaa la yimid, adigaa hadalkan wata. Bal akharuhum badankoodu gaalada laa yaclamuuna waxba garan maayaan, waxba kalama ogo Ilaahay yidhi badankoodu waa dabaalo laysku keenay. Qul waxaad u tiraa nabi Muxamedow nazalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, ruuxulqudsi, ruuxulqudus waa malakuljibriil, dahirsanaanta ruuxeedii min rabbika Ilaahaaga xaggiisuu ka soo dejiyey. Qur-aanka Jibriil baa keenay, Rabbi xaggiisuu kala yimid, nabi Moxamed buu ku soo dejiyey. Bilxaqi xaqnimo ayuu kula soo dejiyey. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey liyuthabbita aladiina kuwii Ilaahay inuu sugo aamanuu Ilaahay rasuul ku rumeeyey, Ilaahay inuu sugo oo waxa weeye xujooyinka ay ku socdaan lagu sugo oo iimaan iyo yaqiin ay sii helaan, sugitaan darteed iyo wahudan hanuun iyo wa bushraa bishaaro oo lilmuslimiina muslimiinta loogu talagalay iyo islaamka ayaa qur-aanka loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad naclamu, waxaan ogsoonnahay annahum gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin inamaa in kale maahana yucallimuhu, qur-aanka nabi Moxamed waxaa baraya basharun qof bini aadam ah. Gaaladu waxay dhihi jireen baa la yidhi nin waxa weeye birta tuma ay dhihi jireen ninkaas baa nabiga qur-aanka bara, ninkaabuu wax ka dhegdhegaystaa, ninkaa nasaariga ah oo nabigu ninkaasuu marmar u geli jiray baa la yidhi. Marka ninkaas nabigu uu marmar soo maro oo waxa weeye nabiga calayhi niman waxaa la yidhi nin buu marmar u geli jiray, aqwaal dhowraha kusoo aroortay, mid baan kasoo qabsanayna. Ninkaa marka nabigu u geli jiray oo nasaariga ah ay waxay dhaheen ninkaa cajamiga oon carab oo dhanba ahayn baa qur-aanka baray. Hadalladiisii ninkaasa nin aftahana weeye, ninkaasuu ka soo bartay ay dhihi jireen oo kutubihii hore iyo ka warqabo oo asagaa wax u akriyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ogsoonnahay annahum yaquuluuna inay gaaladu odhanayaan innamaa yucallimuhu, nabi Moxamed qur-aanka waxaa bara basharun qof bini aadam ah ayaa nabi Moxamed qur-aanka baray. Ninkaa marka basharka ahay sheegayaanu waa cajami, af carabiga uma dhalan. Marka qur-aankuna waa asaga naftiisaabaa carabi ah, fasiix ah. Lisaanuladii, lisaanka luqa looga jeeda, lisaanuladii midkii luqadiisa yulxiduuna ay u iilanayaan ilayhi xaggiisa, acjamiyun waa mid cajam loo nisbeeyey oo aan carabiba ahayn. Ninka ay nabiga ku tilmaamayaan wuxuu baray oo qur-aanka isagaa baray, waxaani qur-aan maaha, waa nin cajami ah. Wa haadaa qur-aankaana lisaanun luqa weeye, lisaankaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey. Qur-aanku asaga waxa weeye af carabi asaga ah, nabiga luqadiisa waa carabi, lisaanu ahli janna, qur-aanka kariimka ah, intaasoo dhan. Marka qur-aanku waa luqo carabi ah oo mubiinun cad buu Ilaahay leeyahy. Man laa qaamuusa lahu faqaamuusuhu alqur'aan baa la yidhaahdaa. Qur-aanku waa luqada oo dhan meesha loogu laabto weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn Biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Qolada aayaadka Ilaah aan rumaynayn, laa yahdiihimullaahu, Ilaahay ma hanuuniyo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun ee xanuujinaya. Qoladaas Ilaahay waddada toosan kuma hanuuniyo, cadaab bayna leeyihiin. Waa tahdiid gaalada loo dhaaranayo. Innamaa in kale mahani yaftari lkadiba, beenta waxaa been abuurta oo Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ka been sheega, Nabi Maxamed ma been sheegee, Ilaahay waxaa ku been abuurta aladiina qoladii laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa. Qolada aayaadka Ilahay aan rumaynayn oo aan Ilaahay rumaynayn oon cadaabtiisa ka baqayn, qoladaas weeyi. Maxaa yaele beentu waa jariimatun faaxishatun, waa dembi weyn oo qof mu'mina uusan ku dhiira karin. Waxaa beenta sheega oo Ilaahay ku been abuurta oo Nabi Moxamed maahane dadka Ilaahay ku been abuurta waxa weeye waa qolada aan rumaynayn biaayaati illah. Wa ulaa'ika kuwaasi humulkaadibuuna, beenaalayaal weeye buu Ilaahay leeyihi. Waa qolo been sheegayso, xaqiiq ahaan been bay sheegayaan. Man kafara billaahi, aayaddan waxay ku soo degootay asxaabta rasuulka qaybo ka mid a, gaar ahaan waxay ku soo degootay baa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir. Hadda Camaar ibnu Yaasir, walaalayaal, siirada ayaan ku soo marnay. Camaar ibnu Yaasir wuxuu ka mid ahaa asxaabtii islaamka bilowgiisa soo islaamay oo aad loo dhibaatay jiray. Camaar ibnu Yaasir aad bay gaaladu udhibay ay u dili jireen, aabbihii Yaasirna aad bay u dili jireen, hooyadii Sumayana gabadhii ugu horrayday oo Ilaahay dartii loo dilo, labadii qofood oo islaamka ugu horrayday oo shahiid noqota oo Rabbi dartii loo dilo waxay ahaayeen Camaar binu Yaasir aabbihii iyo hooyadii. Camaar hooyadii waxaa la yidhaahdaa Sumaya, aabbihiina waxaa la yidhahdaa Yaasir. Labadaas baa la dilay, gaaladii baa labadoodaba uga takhallusiyeen, waa dileen. Mid walba maxaa loo dilayaa? Nabi Moxamed beeni baa loo dilay calayhi salaatu wasalaam. Beeni maayay ay go'aan ku gaareen, Ilaahay beeni may ma beeninayno, waa la dilay. Markii dambe waxaa la yidhi gaaladu waxay qabteen maalin oo aad u dhibaateeyeen Camaar, aabbihii Yaasir, hooyadii Sumaya, saxaabi la yidhaha Suhayb Ruumi, saxaabigii nabiga mu'adinkiisa ahaa Bilaal, iyo saxaabi la yidhaha Khabaab. Intaasoo dhan ay qabteen baa la yidhi. Waa garaaceen, waa garaaceen, waa garaaceen, waa dileen. Iimaanka laabta, Nabi Moxamed beeniye, waa diideen. Markii dambe gabadhii la dhihi jiray Sumaya waxaa la yidhi xarig baa inta lagu xidhay laba neefoo geela lagu kala xidhay. Geelaan jirkeedii qaybna neefkan baa jiidaya, qaybna neefkan, si jirkeeda u kala go'o. Bir bay inta soo qaateen baa la yidhi ay markaa waxa weeye cawradeedii ay ku macnaha waxa uga dileen baa la yidhi. Waa dhimata, naftiyaa markii dambe ka baxday. Say ugu dheelayeen gaaladu oo ugu shishbaranayeen, Abujahal iyo ayaa sidaas sameeyey, naftii baa ka baxday. Zawjkeedii Yaasirna waa la dilay. Labadii qofood oo ugu horreydo islaamka la dilo bay ahaayeen Camaar iyo waxa weeye hooyadii Sumaya, Camaar aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qoyskaas iyadoo aad loo garaacayo ayuu maalin soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: sabran ya aala Yaasir, mawcidukum aljanna, iska dulqaata, meesha ballantiina ah waa jannada Ilaah inaad dalaq tidhaahdiin. Xaq baa laydinkuu dilayaa, xaqa ku mitida, meeshaad u idiin dambay doontahay waa jannada Ilaahay, ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aad baa loo dhibaatay jiray. Markii aabbihii la dilay Camaar, hooyadiina la dilay, asagii baa loo soo laabtay. Markaasaa waxaa la yidhi: haye wiilyahow, adigaa noo haraya, maxaan kugu samaynaa? Nabi Moxamed beeni ama nafta aan kaaga qaadno? Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: war waxaad doontiin baan idiin samaynayaahe, idaaya. Waayahe, Ilaahay waa beeniye dheh, Nabi Moxamed waa beeniyey ku dhawaaq, oo Nabi Moxamed waan diida dheh, waa idinka yeelaa buu yidhi. Waayahay, waa iska sii daayeen. Marka eed nabigaa loo soo sheega, waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, Camaar maanta waa ku beeniyey, intaa cabsaday ayuu kugu gaaloobay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: been baad sheegaysaan, may, Camaar ma gaaloobin. Inna Camaaran muli'a iimaanan min qaranihi ilaa qadamihi wakhtalada aliimaanu bilaxmihi wa damihi. Camaar ninka la yidhaahdo anaa ka warqaba, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaankaa ka buuxa qalbigiisa dhan laga bilaabo madaxa ilaa lugaha. Iimaanku wuxuu dhex gala buu yidhi jirkiisa oo dhan iyo dhiiggiisa.
Camaar oo oynaya ayaa nabiga u yimid markii dambe sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, maa waraa'aka yaa Camaar? Camaarow, gadaalkaaga maxaa ahaaday, maxaad la oynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, sharun yaa rasuula Allah, nabiga ilaahayow, shar baa iga dambaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Camaar, nabiga ilaahayow, maanta waxbaan kaa sheegay, waa ku beeniyey, waan cabsaday, aabbahay baa la dilay, hooyaday baa la dilay, si kaloon ku fakada baan weeyey inaan ku beeniye maahane, markaa baan kugu gaaloobay, marka inaan diinta ka baxay baan anugu u haystaa buu yidhi. Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu ilintii oo oynaya baa la yidhi oo ka tirtiray, madaxuu sidaa ugu masmasaxay, gacanta ugu marmariyey. Markaasuu wuxuu yidhi, may, gaal noqon maysid, hadday mar dambe dil kugu soo laabtaan hadalkaasoo kale ku dheh buu yidhi, si aad uga fakato. Camaar ibnu Yaasir bay aayaddan hadda aan akrinayno oo noo soo socota Camaaray ku soo degootay. Xukunkaana qof kasta oo la qasbo ayuu u yaalboo qasabka. Qofka haddii qasab u gaalow la yidhaahdo, inta qora dhuunta laga saaro gaaloobi maayo. Islaamka beeni haddii la yidhaahdo oo lagu qasbo diinta uga bixi maa, cabsi hadduu ugu dhawaaqo, qalbigiisuna iimaanku ku degan yahay. Aayaddan Camaar bay ku bilaabatay, aayaddan baa ku soo degootay. Waxaa la yidhaha islaamka qaybihii ugu soo horreeyey waxay ahaayeen 7 saxaabi: Abubakar Sidiiq, Khabaab ibnu Arati, Suhayb Ruumi, Bilaal, Camaar, aabbihii, hooyadii Sumaya, intaas baa ugu soo horreeyeen islaamka. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhibka gaalada mar walba waxaa ka difaaci jiray adeerkii Abudaalib, sayidina Abuubakarna qoomkiisaa difaaci jiray, laakiin asxaabta qaybahooda kale aad baa loo dhibaateeyey. Tusaale ahaan Bilaal oo kale siiradan ku soo qaadanay dhibka loo geysan jiray, dhagax baa inta meel bannaan la jiifiyo dhagax weyn baa dusha laga saari jiray. Markaasaa waxaa la odhan jiray, ilaa aad ka tidhaahdo sanamka la yidhaha Laad iyo Cuzaan rumeeyey, nabi Muxamedna waa beeniyey, lagaa qaadi maayo dhibkan. Markaasu wuxuu dhihi jiray, axadun axadun, ilaah baa kali ah, ilaah baa waaxid ah, ilaah baa kali ah, marna anigu ilaahay subxaana wa tacaala ka hari mayo, waddadiisaan ku taagnaanayaa, naftaba ha laiga qaaday. Sidaasuu dhihi jiray Bilaal. Ilaa maalinkii dambe Sayid Abubakaraa ka iibiyey ayagoo aad u dhibaataynay. Saxaabiga la yidhaha Khabaab oo kale dhibaatada loo geystay tusaale ahaan waxaa ka mid a Khabaab dab bir ah oo holcayda baa la saarsaari jiray, dab baa la saaraa jirkiis. Markaasaa waxaa la odhan jiray, dabkan lagaa qaadi maayo ilaa aad diinta ka baxdo. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, maa adfaahaa ilaa wadaku dahri, dabkaas ma dami jirin ilaa jirkayga xayrta ka shiilmaysa iyo dhacaanka ka baxaya. Marka dambe dabku waa dami jiray, jirkiisa dhacaankiisuu ku dami jiray baa la yidhi, kulayl siduu macnaha waxa weye bojojojocu gubanayo oo marka dambe dabku iska damaa baa la yidhi. Khabaab ibnu Arati saxaabiga la yidhaahdo sidaas asagana loo dhibaatay jiray. Maalin maalmaha ka mid a sayidina Cumar ibnu Khadaab, ilaahay raadiha ka noqdee, ayaa wuxuu yidhi, Khabaabow, bal dhibkii lagu geystay islaamka bilowgiisii nooga sheekay. Markaasu wuxuu yidhi Khabaab, kama sheekayn karo, laakiin waxaan ku tusayaa buu yidhi jirkayga dhibaatada iyo dhaawaca ka muuqda ayaa tusaale kugu filan ee arag buu yidhi. Jirka Khabaab oo dhan haddii aad fiirida baa la yidhi hilibba laguma arag, jirkiisa dhan wuxuu ahay lafo iyo seedo gubguban oo isku dhegdhegan bay ahaayeen, wax kale laguma arag baa la yidhi. Khabaab nuucaa loo dhibaatay jiray. Marka ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay u fiirso, man ruuxii kafara gaalooba billaahi ilaahay ku gaalooba min bacdi iimaanihi rumayntiisa dabadeed markuu ilaahay rumeeyey ka bacdi qofkii ilaahay ku gaalooba, walxaal qalbuhu mudma'inun qalbigiisa uu ku degan yahay biliimaani, ilaahay buu gaalnimuu ku dhawaaqay ayadoo laakiin wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, ilaahay horta markuu rumeeyey kabacdi buu gaaloobay. Qofkii gaalnimo la yimaad oo ikhtiyaar u gaalooba diintuu ka baxay, care ilaahay baa ku dhacaysa, falahum qadabun ilaa maxaa laga soo reebay? Ilaa man ukriha, qofkii la qasba maahane. Walxaal qalbuhu qalbigiisu mudma'inun oo ku xasilan yahay biliimaani iimaanka. Laakiin qofkii la qasbo gaalnimo lagu qasbo, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa laga kor yeelay saddex arrimood: shaygii halmaan uga dhaca, iyo shaygii nisyaan uga dhaca, iyo wixii lagu qasbo, wamastukrihuu calayhi buu nabigu yidhi. Marka shaygii lagu qasbo ummadda oo qasab ugu dhawaaq qofka la yidhaahdo diinta uga bixin maayo, ku gaaloobi maayo, waa laga soo reebay.
Waa laga soo reebay oo waxa weeye gaal ku uu noqon mayo, sidaasoo kaleeta weeyaan. Waktigii ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab, waxaa la yidhi laba nin buu maalin qabtay. Markaasuu Musaylimo nabinimu sheegtay ninkaas. Wuxuu yidhi Musaylimatu alkadaab labadii nin, bal ka warrama, Nabi Moxamed maxaad ka aaminsan tihiin? Mid buu macnaha waraysta. Marka mid baa hadlo, wuxuu yidhi Nabi Moxamed waxaan ka aaminsanahay inuu yahay rasuul Ilaahay. Haye, anigana maxaad iga aaminsan taha buu yidhi. Markaasuu yidhi adigana sidoo kale in aad tahay rasuul Ilaahay. Naftiisuu marka ku badbaadinaya, iska bax buu yidhi. Marka adugu kii kaloo waraysta wuxuu yidhi ka warran, Nabi Moxamed maxaad ka aaminsan tahay? Markaasuu rasuul Ilaahay. Anigana maxaad iga aaminsan tahay? Ku maqli maayuu yidhi, warkaaga iguma socdo. Dhowr maruu ku celceliyey, dhowr mar ayuu ku celceliyey. Mar kasta ou la hadlaba wuxuu yidhaa ku maqli maayo, kaaga jawaabi ma adiga. Markii dambe uu nafta uga qaaday, waa dilay. Nabigaa loo soo sheego, waxaa la yidhi laba nin baa Musaylima qabtay, ninna waa dilay, ninna waa sii daayey, sidaasuu ninka la daayey ku fakaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi labada nin midkood akhada biruqsati illaah, ruqsadii Ilaahay buu qaatay, midka kalena faqad sadaca bilxaqi fahanii'an lahu, xaqii buu la jahray, xaq baa lagu dilay, waan u tahaniyeynayaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii gaalnimo ku dhaca ilaahanu ka magan galnay, caro Ilaahay baa ku dhacaysa hadduu qofku ridoobo, ilaa man ukriha, qofkii lagu qasba maahane, walxaal qalbuhu mudma'inun biliimaani, qalbigiisa uu ku degan yahay iimaanka. Walaakiin Ilaahay wuxuu leeyahay man sharaxa, qofkii u waasiciya oo u sharaxa sadran xabad bilkufri, gaalnimada, sadran xabadka oo qalbigiisa ku raadi noqdo ee ku dhawaaqa, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun min Allahi, caro ilaah xaggiisa ka timid dadka gaalooba. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Daalika xaasilun wa haabitun, cadaabtaas ay ku dhacayaan dadka gaaloobaa way sugnaatay. Sababtay ku dhacdana waxa weeye biannahum ayagu istaxabulxayaata, noloshii bay jeclaadeen addunya ee dhowe, cala alaakhirati, aakhiray ka jeclaadeen. Wa ana Allaha Ilaahay laa yahdi alqawma, qoom ma hanuuniyo, qoomkaasu alkaafiriina gaaloobay. Qolada gaalada ah Ilaahay ma hanuuniyo, kama dhowro baadida, khayrkana ma waafajiyo. Ulaa'ika qoladaas gaalowday aladiina waa qoladii dabaca allaahu, Ilaahay ou daboolay oo khatimay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, qalbigooda khayrku ma geli karo, wax la owday oo la laxaamaday weeyaan. Wa samcihim maqalkooda Ilaahay baa daabacay oo xidhay, wa absaarihim indhahoodana Ilaah baa khayrka ka xidhay. Wa ulaa'ika qoladaasi hum alghaafiluuna, waa moogayaal halmaansan daacada Ilaahay. Adduunyaa waxay halmaansiiday can tadabburi alcawaaqib. Dadka gaalada ahood maqasho lagu leeyahay waa dhegala' yihiin, waa indhala' yihiin, waa afla' yihiin, Ilaahay baa ka xidhay indhahooda khayrka inay ku arkaan ma awoodaan, Ilaahay baa ka xidhay sida ayaddaa noo sheegayso. Dhegahooda khayrka inay ku maqlaan ma awoodaan, Ilaah baa ka xidhay. Qalbigooda khayrka inuu galo ma awoodaan, Ilaah baa ka xidhay. Dabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluuna. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laa jarama, waxaa hubaal ah oo shaki ku jirin annahum gaaladaasi fil aakhirati maalinta aakhiro hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray inay yihiin, aakhiray ku khasaari doonaan. Maxaa yeele cumrigoodii waxay ku lumiyeen waxaan manfaco uga soo laabanaysa aysan ka jirin bay cumrigoodii ku lumiyeen. Ilaahay caradiisa ku dhacaysa, cadaab cadiima ayaa ku dhacaysa. Adduunyay aakhire ka doorteen, hanuunkii baa laga hoojiyey, qalbigoodii baa la xidhay. Waxaa lagu daray dadka daacada ilaah halmaansan oo aakhire khasaaraya. Lixdaa tilmaamood bay leeyihiin dadka xun, Ilaahay naga badbaadiye. Ilaahay aayaddaana wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala huma ina rabbaka, huma ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, huma ina rabbaka, rabbigaaga buu Ilaahay yidhi liladiina lakafuurun, taas ugu dambayda aayadda ayaa ina khabarkeedii noqonaysa. Maxaa yeele midda dambe tan hore ay khabarka midda dambea waxay tusinaya midda hore baa la yidhahdaa. Huma ina rabbaka, rabbigaagu waa mid dembi dhaafid badan, liladiina qoladiiba u dembi dhaafayaa haajaruu hijroodeen oo Mako ka tagoo Madiine aaday.
Min bacdi maa futinuu, markii la fidneeyey, la imtixaamay, la dhibaateeyey ka bacdi asxaabta hijrootay, Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Huma jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray buu Ilaahay leeyihi. Ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa fidnadaa iyo imtixaamka iyo dhibaatadaa loo geystay ka bacdi lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan, dembigoodiibuu Ilaahay dhaafay. Lakafuurun raxiimun waa mid naxariis badan. Markay hijroodeen, jihaadeen, sabreen, ka bacdi Ilaah baa u dembi dhaafay. Huma ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa saddexdaa arrimood ka bacdi ama fidnadaa ka bacdi lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana qiyaamaduu nooga sheekaynaya. Yowma maalin ka sheekay ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf walbaaba tujaadilu xaalay ka doodayso can nafsihaa nafteeda. Qiyaamada marka la gaaro naf walba waa imaanaysa ayadoo doodaysa oo ayada nafteedii bay ka doodaysaa. Naf walbaaba daatadeeda siday ku difaaci laheed oo ay ku badbaadin laheed ay qiyaamada mashquul ku tahay. Maalinta qiyaamo waxa weeye waa maalinka la yidhaahdo yaquulu nafsii yaa nafsii yaa nafsii, qof walbaaba uu taagan yahay weeyaan. Naf walbaaba qiyaamada imaanaysaa ayadoo doodaysa nafteedii ka doodaysaa. Wa tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin, naf walbaba waxaa loo oofinayaa maa camilat waxay soo camal fashay amaalmarinteedii khayr iyo shar horta laga soo dhigaya. Wahum dadkana weliba walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn buu Ilaahay leeyihi. Qof la dulminayaa ma jiro. Naf walba ajirkeedii baa la siinaa ama dembi hadday sameeyay kaamilatan waafiya qiyaamada horta laga soo dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaal ayuu wuxuu ka dhigayaa dadka Mako iyo meelo kaleba jooga, qolo Ilaahay u nicmeeyey oo nicmadii Ilaah ku kibirtoo ku caasiday oo markaa Ilaahay nicmadoodii niqma musiibo ugu beddelay ayuu Ilaahay miithaal noogu samaynayaa. Ahlu Maka ayaa miithaalka loo macnaha waxa weeye Ilaahay nooga dhigay. Reer Mako iyo macnaha waxay ku kufriyeen nicmadii Ilaahay u galay. Meel walbay barwaaqo ka heli jireen, bilaadoodu aamin bay ahayd, wa aamanahum min khawfin, gaajadii iyo dhibkiiba Ilaahay ka qaaday, barwaaqay ku jireen. Meel walba bad iyo biriba waxaa uga imaan jiray dhaqaalaha waddanka Shaam, waddanka Yeman, waddan kasta, waddanka kale, waddamo kaleeto, bariyo koonfur, ayagoo barwaaqadaa ku jira. Fa kafarad biancumillah. Nabi Moxamed baa loo soo diray, nicmadii Ilaahay bay diideen, qur-aankii bay diideen, xaqii bay diideen. Mar haddii nicmadii Ilaah ay diideen, maalinkii dambe Nabi Moxamed bay mandheer geela dusha ka saareen. Nabigu waa habaaray, dhib badan bay ku sameeyeen. Ilaahow musiibo ku rid buu yidhi. 7dii sano oo waktigii Nabi Yuusuf, suuratu Yuusuf baa nagu soo dhow insha Allah. Qisatu Nabi Yuusufna waa bara doonaa markii suuradda aanu gaarno biidni illaahi alkariim. Ayaan waxaan aad u xafidi doonaa qisadii Nabi Yuusuf, ceelkii lagu riday iyo wixii dhex maray isaga iyo walaalihii iyo meeshay ku dambeeyeen. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waan arki doonaahe 7 sano oo abaara baa waktigaas dhacday. 7dii sano oo kale ayaa Qurayshna ku dhacday. Aad bay marka u abaarsadeen, wax ay cunaan bay waayeen, meelay ku noolaadaan bay waayeen. Nabigii bay maalinkii dambe iyagoo cabaadaya u yimideen. Waxay gaareen in ay baktida cunaan, wax walba inay ku dhacaan, lafaha inay cunaan, dhiig. 7 sano abaar ah, roobkii baa laga gooyey, waxay cunaan bay waayeen. Nabigu wuxuu dhaqaalaha iyo waxa dhan yaan waxba loo dirin, lafahay cuni jireen, neefka baktiya bay cuni jireen, eeyahay cuni jireen, bisadahay cuni jireen. Wax ay cunaan markay waayeen, baahidii baa inta ka badatay ka badatay. Hadday cirka saa u fiiriyaan baa la yidhi Qurayshtu, waxaad u malaysaa qiic inuu cirka ka soo baxayo baahi daraaddeed. Maalinkii dambe nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga waxay ku dhaheen: yaa Muxamed, maa haadaa da'buka, caadayta arijaala, fama baalu nisaa'i wasibyaan. Nabiga Ilaahayow, dabcigaagu nuucaan ma ahaan jirin, nabi naxariis badan baan kugu naqiin, waadna habaartay, habaarkaagii baa nagu dhacay, abaar baana dishay, aad baan u baaba'nay, gabdhihii iyo ilmihii yararka ahay iyo carruurtii iyo dumarkii marastii way baaba'een, hadda Ilaahay noo bari. Nabigu markaasuu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u bariyey. Dadkana wuxuu yidhi wixii cuntaha sii kartaan iska siiya buu yidhi, kuwo khayr badan buu Ilaahay kasoo dhex saari doonaa. Marka Ilaahay Dembigaa reer Maka ay galeen ayagoo barwaaqa ku jira ayuu Ilaahay miisaal noogu samaynaya. Waddan walba oo barwaaqaysan, walaalayaal, oo Ilaahay ku caasiyooba oo diinta Ilaahay diida oo kitaabka Ilaahay diida oo sunnada rasuulka diida oo xaqa iyo khayrka iyo barwaaqada ku caasiyooba, waxaa u dambay doonta in la ciribgooyo sidii reer Maka ku dhacdo oo kale baa ku dhici doonta weeyaan. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegayaa, u fiirsada marka. Daraballaahu Ilaahay wuxuu yeelay, wa daraballaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan mithaal qaryatan magaalo ayuu Ilaahay tusaale iyo mithaal nooga dhigay. Qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamin ah, mudma'innatan ee xasilan oo deggan oo nabad ah, ya'tiihaa oo u imaanayo risquhaa nolosheeda iyo risaqeeda u imaanaya iyo khayraadkeeda iyo arsaaqdeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ekonomiyaheeda min risaqeeda u imaanaya. Wuxuu uga imaanayaa risaqaasu, waa u imaanayaa raqadan xaal uu yahay mid waasic ah, risaqeedii isagoo weliba waasic ah ayuu u imaanayaa. Min kulli makaanin, dhinac walba, jiho walba uga imaanaya. Maalinkii dambe waa kibreen, waa qooqeen reer Mako. Fa kafarad, qaryadaas dadkii joogay baa looga jeedaahe, waxay ku kufriday biancumillaahi, Ilaahay nicmadiisii diiday. Nicmadii Ilaah bay ku kufriyeen, waa takabureen, nicmadii Ilaah bay ku kufriyeen, risaqii Ilaah bay ku kufriyeen, Nabi Moxamed bay la dagaalameen, diintii Ilaahay bay cadaaweysteen. Markii abaar baa Ilaahay ku riday marka. Fa adaaqaha Allaahu, Ilaah baa wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii. Gaajadu waa kula xiriirtaa qofka caawo dhan hurdi karo, calooshu ku dhegan yahay, dhinaca mar u gedoomayaa, bi'sa dajiica, wax lala jiifto midda ugu xun weeye. Juuc iyo jahanabaaba la yidhaha, Ilaaha laga magan galaa, macnaha waa cudur weeye. Marka gaajo oo sidii mara la xirtoo kale ugu dhegan, dharkii gaajadaa la yidhi, gaaja Ilaahay ku dhejiyey, iyo walkhawfi cabsi labiskeed ayuu Ilaahay qalbiga u geliyey. Waxaa la dhadhansiiyey xirmaan, gaajo, nabadgelyo la'aan, bimaa kaanuu ayaga ahaantoodii sababtooda yasnacuuna, wixii ay sameeyeen, gaalnimadii ay galeen baa loo cadaabay. Ahlu Maka masalkan loo sameeyey liannahum kaanuu fi lamni waldumaaniina waalkhasb, barwaaqay ku jireen. Ilaah baa u nicmeeyey, Nabi Moxamed baa loo soo diray, waa beeniyeen, markaabay aad u dhibeen. Ilaahay abaar buu ku riday 7 sano ah ilaa ay baktida lafaha ka cunaan maalinkii dambe. Haddee wax ummad walba musiibada na haysata maantaad arkayso waa dunuub aan galnay, waa dunuub aan galnay. Diinta Ilaahay sidaan u xurmatirnay, culummadii sida loo xurmatiray, masaajidda sida loo xurmatiray, adduunyaa la qiimeeyey, dunuub baa la galay, diinta Ilaahay baa laga fogaaday, masaa'ib baa maalin walba nagu sii badanaysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid gaaladii reer Quraysheed iyo rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum ka mid a, ayaga ka mid a, rasuul baa u yimid oo weliba ku jinsiya weeyaan, oo asalkiisa ay yaqaaniin, nasabkiisa ay yaqaaniin, ma aysan rumayn. Waa reer ahlu Maka laga hadlayaa. Fakadabuuhu, rasuulkii waa beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaab baa qabtay. Walxaal hum ayagu daalimuuna ee yihiin kuwa dhaalimiin ah oo dulmi sameeyey, cadaab baa ku dhacay weeyaan. Waxaa loo yidhi fakuluu cuna mimaa rasaqakum allaahu, Ilaahay wixii uu idinku irsaaqay cuna ayaa la yidhi, xalaalan xaaluu yahay, xalaalkaasoo dayiban wanaagsan. Ilaahay nicmada uu idiin baneeyey cuna oo iyadoo xalaal ah oo wanaagsan. Washkuruu shukriya nicmatallaahi, Ilaahay nicmada idiin galana ka shukri celiya, nicmada Ilaahay ku shukriya, nicmada Ilaahay ku shukriya. In kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay oo kale ah tacbuduuna kuwa caabudaya. War haddaad Ilaahay caabudaysaan keligii sidaas sameeya. Waxaa la yidhi waxaa laga xarimay waxyaabihii dhibaata ay ugu jirto. Ilaa waxa wax loo xarimo waxaa la yidhaahdaa waa laba arrimood. Shayga dhib dadka ugu jira in Ilaahay uga xarimo ama gardarro, wa ama albaqyu almuxaramu calayhim weeyaan. Qolada macnaha waxa weeye wax laga xarimay gardarro ay sameeyeen baa wax looga xarimay. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa in kala mahane xarama calaykum, Ilaahay dushiina wuxuu ka xaaraam yeelay almaytata, baktida Ilaah baa idinka xaaraam yeelay. Wax walba oo bakti ah Ilaahay baa idinka xarimay dadow. Wadama, dhiiggana Ilaah baa idinka xarimay. Dhiiggu waa maxay?
Waa neefka xoolaha marka la bireeyo dhiigga ka soo daadanaya, damul masfuux baa la yidhaahdaa, dhiiggaasi waa xaaraam. Wa laxma alkhinsiiri, khinsiirka waa taqaani, waa doofaarka, hilibkiisana Ilaahay baa idinka xarimay, hilibkiisana Ilaahay baa xarimay iyo wax walba ou la xiriirsadaba. Wamaana Ilaah baa xarimay uhilla loogu sawdeeyo likayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa lagu bireeyey bihi maaga. Neefkii la bireeyo oo magaca Rabbi aan lagu birayn ee magac kale lagu bireeyo, meeshii bismillaahi la odhan lahaay baa la bedelay. Markaasaa waxaa la yidhi billaati waalcuzaa, ilaa gaaladu markay xoolaha biraynayaan magaca sanamkooda Ilaahay ay u yaqaaniin bay ku biray jireen. Marka neefkii la bireeyo oo magac sanam lagu bireeyo xaaraan buu noqonayaa. Hadda neefkii adigu aad magaca Ilaahay ku biraydo oo sadaqa aad u niyeysato oo aad hilibkiisa sadaqaydo oo tira Ilaahu waalidkay ka sawaabi, maanta maxaa la odhanayaa? Aayaddan dad baa u deliishaday, dad baa u deliishaday. Nin baa maalin waxa weeye aan weydiiyey macnaha waxyaabaha neefka sadaqada loo bixiyo maxaad ku diidaysaan? Markaasu wuxuu yidhi wamaa uhilla likayriillaahi bihi. Hadda wamaa uhilla likayriillaahi meel i socotosan aqoonin, wamaa uhilla likayriillaahi meelay ka hadlayso iyo meelay ku jeedo bausan fahamsanayn. Cudurka dhanna wuxuu ka socdaaba faham xumo Qur'aanka Ilaahay meel uusan ka hadlaynin iyo axaadiista Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in loo fasir xumeeyo ama lagu tarjumo, waa dhibka dhan meeshuu ka jira halkaa weeyaan. Wamaa uhilla likayri illaahi, neef la sadaqeeyey ama cunto sadaqa ah, neef magaca Rabbi lagu bireeyey oo hilibkiisa la sadaqaysto, ilay neefkan hilibka iyo raashinku iyo wax walbaaba oo magac macnaha xalaal ah oo sadaqa loo bixiyo kama hadlayso. Neefkii magaca Ilaahay lagu birayaana xaaraam noqon maayo. Ee waxaa laga hadlayaa magac sanam neef lagu bireeyey, magac sanam neef marka la biraynayo meeshii bismillaahidii la iska dhaafo ee magac kale la isticmaalo, billaati walcuzaa lagu bireeyo, magaca sanam lagu bireeyo. Waxaa tusaale ahaan aan la diidaynin, neef baa masalan ba la rabaa, qof baa lagu waqlalaya waqlal. Marka neefkaa marka lagu waqlalayo baa dadkii waxaad odhanaysaa ada canugaa macnaha neefka aniga waqlal baan ugu talagalay, u duceeya Ilaahay inuu iga dhigo canugaa canug wanaagsan, ee carruur baari ah, wanaagsan, saalixa. Niyadayda waxa ku jiraana waa waqlal, neefkaani waa waqlal. Waqlal hadde waxa weeye in la sameeyo waa sunnadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, udxiya in la sameeyo waa sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin neefkii marka la biraynayo bismillaahi baa lagu bireeyey, laguma biraynin bicaqiiqati fulaan, hebel aan ugu waqlalaa magaca laguma birayn, ama canuga magaciisa laguma birayn, ama aabba magaciisa laguma birayn, ee magaca Rabbiyaa lagu bireeyey. Magaca Rabbi neefka lagu bireeyana aayad kaloo Qur'aana Ilaahay wuxuu nagu leeyahay fakuluu mima dukira smullah. Magaca Rabbi neefka lagu bireeyo waa xalaal ee cuna ayuu Ilaahay leeyahay. Dad baa marka waxay odhanayaan marba haddii neefka la yidhaahdo canug baa loogu waqlalayaa, aayaddan baa loo deliishanayaa bismi illaah. Aayaddaanu waxa weeye waxay ka hadlaysaa magac aan Ilaahay magaciisa ahayn neef lagu bireeyo, magac kale lagu bireeyo. Marka waxa weeye Qur'aanka dadka sida qaldan u fasiraya fiiro gooniya u yeesho hoos ka xariiqa. Dad baa Qur'aanka Ilaahay qalad ku fasiray oo axaadiista nabiga qalad ku fasiray oo masaa'il khaldan ummadda u jawaabay. Annagana waxaan u aqoonsannay culammada casriga ah oo zamankan jidha oo culammada Soomaaliyeed ah. Hadalkay sheegaan kama fiirsanno, waxaan idhaahnaa Sheekh hebel sow ma sheegin, bis waa ii jira aniga. Marka war Sheekh hebel qiyaamada waxa weeye kaa saari maayo dembi iyo macsi hadduu asagu ku jiro ama uu qalad sheego, ha ku raacin qaladka. Leanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxaa lagu addeecaa waa wanaagga, macsi iyo dembi iyo masale khaldan qof bini aadama laguma addeeco. Wamaa shaygii uhilla loogu sawdeeyo ayuu Ilaahay xarimay ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii bihi maaga. Laakiin waxaa la soo reebay qofkii naftu ay qabato. Naf baa qofkaan hayda, naf baa hayda. Marka neefkaa baktiye maahane cad inuu ka goostay ee maanta nafta ku badbaadshay ee naf baa hayda. Dadkaa tahriibayaal ku jira oo kaleeto ayaa tusaale ahaan mararka qaar naftaa qabanaysa waddada waddankaa intay saxraawo cidladaa marayaan. Neefkaa baktiye inuu cad ka goosto maahane oo laqe eh oo nafta ku ceshade eh wax kale ma haysto. Haddii marka qofkaani uu yahay qof safarka iyo socodka uu ku jiraa dembi ay tahay oo baaqi ah, Oo dowladdii maamulkeedii ka hor yimid islaamka, ama waa ruux caadi ah oo waa ruuxii mooryaanka ahaayoo jidka taagnaa, qaadicu dariiqa ahaa oo shuftada ahaa, ama waa ruux fallaagoobay oo xukunkii islaamka ka hor yimid. Mar haddii dembi oo ku jiro looma oggola xataa, leanna waxaa jira qaacido odhanaysa alruqasu laa tunaadu bilmacaasi, alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi, ruqsooyinka laguma tixo macaasi laguma tixo. Macnaha qofka xukunka loo ruqsaynayo qof macsi ku jira ma aha. Qofka isagoo waddada ilaahay ku taagan oo mu'mina oo wanaagsan, naf hadday qabato shaygaa baktigaa cad ka goosa baa la leeyahay, waa loo cafiyey, waa loo ruqseeyey, dembigii baa laga kor yeelay. Ee shaygu mar walba waa xaaraam. Aayaddan buu ilahay noogu sheegayaa. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo neefkaa baktiye inuu cuno oo naftu ka dhacayso, haddausan laqin naftaaba ka baxaysaba, hayra baaqin, mid xadgudbay, macnaha waxaan rabaa mid gardarsaday oo fallaagoobay kayrkii xaalou yahay, walaa caadin, mid xadgudbay oo shufto noqdoo qaadicu dariiq kayrkii xaalou yahay, waa loo ogol yaho, waa u bannaanta. Fa ina allaha Ilaahay baa kafuurun mid ah, kafuurun mid dembi dhaafid badan oo raxiimun raxmad badan, oo ruuxa asaga waxa weeye waa loo dhaafayaa weeyaan. Laa yu'aakhadu man kaana mudaran. Walaa taquuluu, ha u odhanina, limaa shaygii dartii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiinu alkadiba, beenta carabyaalkiinu ay idin sifaynayso oo naftiinnu idin tusinaydo darteed ha dhihinina haadaa xalaalun. Gaaladii baa la leeyahay midkaani waa xalaal wa haadaa xaraam, litaftaruu si aad ugu been abuurataan cala allahi ilaahay alkadiba been. War ilaahay ha ku been abuuraninoo waxaan ilaahay xalaalayn adinku ha dhihinina waa xalaal, waxaan ilaahay xariminna waa xaaraam ha odhanina weeyaan. Aayaddan waxaa soo gelaya qof kastoo waxa weeye ilaahay shay uusan bannaynin asagu waxa weye iska bannaynaya, ama shay ilaahay xaaraantinimeeyey xalaalaynaya weeyaan. Macnaha waxa weeye alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi sabab baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa weeye kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru daylaha calaa cusaati almu'miniin baa la yidhahdaa. Ina aladiina kuwii yaftaruuna been abuuranayay cala allaahi ilaahay alkadiba, beenta qolada ku been abuuranaya ilaahay oo ilaahay ku been abuurta, laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Qolada ilaahay ku been abuurta ma liibaanayaan, madluubkooda ma gaarayaan, laa fi dunyaa walaa fi alaakhira. Waxay leeyihiin mataacun lahum, waxaa u sugnaaday mataacun raaxo qaliilun yar, walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya weeyaan. Wax yaray adduunyada joogayaan, way ka tegayaan, cadaab daran bay aakhira ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu haddana noo sheegayaa waxyaabo yahuudda laga xarimay. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xaaraam yeelnay maa shaygii qasasnaa calayka dushaada aanu kaaga qisoonnay min qablu hadda ka hor nabi Maxamedow. Suuratul ancaam baan ugu tegi doonaahe. Yahuudda waxaa laga xarimay cuquubatan lahum looda iyo waxa weeye ariga xayrtooda ma taaba ka dhiin baa la yidhi, iyo neef walba oo cijileba dufrilaba. Aayad baa noo imaan doonta ilaahay leeyahay wa cala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalqanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya ow ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Waa noo imaan doonta insha allah. Waxyaaba laga xarimay wey iyaga naftooda yahuudda gooni looga xarimay keligood, cuquub ahaan baa looga taxriimiyaba, cuquuba macnaha looga xarimay. Wamaa dalamnaahum iyagaa lagu ciqaabayay macnaha. Wamaa dalamnaahum ilaahay wuxuu yidhi ma anaan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum ayagaa waxay ahaadeen naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Humma ina rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu waa mid dembi dhaafid badan liladiina kuwiiba u dembi dhaafaa camilu suu'a xumaanta camal falay bijahaalatin aqoon la'aan xaalay ku dheehan yihiin. Qolada jahli iyo safiihnimo iyagoo ku dheehan xumaanta sameeyey ilaah baa u dembi dhaafay. Huma taabuu tooba keenay min bacdi daalika, markaa ka bacdi. Qof kasta waxaa la dembi samaynaya markuu dembiga samaynayo jaahilnimo iyo xumaan uu macnaha ku dheehan yahaa baa layidhi. Maxaa ilaahay awooddiisu jaahil ka yahay.
Kabacdina tooba keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, Ilaah baa u dembi dhaafaya. Ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa, toobadaa ka bacdi, markaa ay tooba keenaan oo Ilaahay ay u soo laabtaan ka bacdigeed, lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Ilaah baa u dembi dhaafaya, waasiculmakfira ah. Inna Ibraahiima, nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahaaday ummatan, ummad, ummadaasoo ayuu ahaaday qaanitan mid adeecsan. Ummatanta maxaa looga jeedaa? Ummatan ayuu nabi Ibraahim ahaaday waxaa looga jeedaa imaam buu ahaaday, imaam buu ahaaday weeyaan. Imaaman jaamican likhisaali alkhayr, imaam oo kulminaya khayrka arrimihiisoo dhan, oo Ilaahay adeecsan, daacadiisa ku taagan. Ilaah baa doortay, wuxuuna ahaaday mid iishayoo almaa'il can aladyaani albaatila, diin walba xun ka iishay ilaa diin alislaam. Nabiyullaahi Ibraahim nabi aad u cajiib badan buu ahaa. Ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahay ummatan, ummad buu ahaa. Ummaddu macno badanay leedahe, hadda imaaman baa looga jeedaa, mid imaam ahoo lagu daydo, qaanitan Ilaahay adeecsan, lilaahi Ilaahay adeecay, xaniifan ka iishay diinyaalka baadilka oo dhan oo diinta saxdaa xaggeeda usoo leexday. Walam yaku min almushrikiina, gaalada ka mid maahayn nabi Ibraahim. Ilaa waxa weeye yuhuuddaa lagu radinayaa iyo nasaarta, oo waxay dhaheen nasaartu nabi Ibraahim annagow naga mid ahaa, yuhuudduna waxay dhaheen nabi Ibraahim annagow naga mid ahaa. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi walam yaku min almushrikiina, nabiyullaahi Ibraahim gaalada ka mid maahayn. Shaakiran mid shukriya buu ahaa liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa midka shukri celiya buu ahaa. Ijtabaahu nabi Ibraahim Ilaahay baa doortay, wahadaahu Ilaahay baa hanuuniyey, ilaa siraadin waddou ku hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waddo toosan, waa waddada islaamka ayaa lagu hanuuniyey. Wa aataynaahu nabi Ibraahim waxaan siinay buu Ilaahay leeyahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu ku siinay xasanatan wanaag, adduunka dhexdiisa waxaanu ku siinay wanaagoo waxaan u yeelnay addikra aljamiila fi ddunyaa. Wa innahu nabi Ibraahim fi laakhirati, aakhirada dhexdeedana la min alsaalixiina, dadka suusuuban ayuu ku jiraa. Aakhiradana wuxuu ku jiraa min asxaabi aldarajaati alrafiica wa fii aclaa maqaamaati alsaalixiin. Inamaa in kale maahane, wa inahu nabi Ibraahim fi laakhirati la min asaalixiina. Huma awxaynaa waxaanu waxyoonnay ilayka xaggaaga nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam an ittabic raac millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisa raac ayaan kuu waxyoonnay, xaniifan xaal ou yahay mid diinyaalka xun oo dhan ka soo leexday oo xaqa u soo leexday, raac diinta nabi Ibraahim. Wamaa kaana nabi Ibraahimna ma ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Nabiga diintiisi raac baa la yidhi, gaaladana ka mid maahayn nabi Ibraahim. Innamaa jucila asabtu, sabtiga waxaa looga jeedaa maalinka sabtiga ah. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo yuhuudda, hadde waa tii amar lagu saaray maalinkaa in ay waxa weeye ayagaa doortay jimcada xurmeeya. Markii la yidhi ay dhaheen may, maalinkaa annagu sabtigaan doorannay, maalinka sabtiga ayaanu doorannay. Oo adduunyada Ilaahay waxa weeye axad buu bilaabay, jimcuu dhammeeyey, sabti waxba lama qaban, waa maalin nasasho, marka maalinkaas aan anagu nasanaynaa bay dhaheen. Maalinkiibaa marka lagu adkeeyo waxa weeye hadda maalinkaas waxaa la yidhi sabtigiibay doorteen, waa lagu adkeeyey. Marka waa lagu adkeeyey oo see loogu adkeeyey? Waxaa laga xarimay maalinkaa in ay ugaarsadaan oo waxba ay macnaha ka soo qaadan karaan iyo malayga iyo waxa oo dhan. Maalinkaa waxba ma far ma saari kartiin baa la yidhi, ma macnaha ma taaba kartiin weeyaan, ma taaba kartiin markii la yidhi ayagii baa isku khilaafay maalinkii dhexdiisi. Qayb waxay dhaheen war aan xoogaay macnaha kaarta samayno aan soo aruursanno, waa noo bannaan tahay. Qaybna qoladaas marka waxa weeye sidaas samaysay waxaa loo bedelay daanyeero iyo doofaaro. Nabi Daa'uud waktigiisii lacnad baa ku dhacday, noocaa baa loo bedelay. Qolana waxay dhahdeen naga dhaaf. Qisooyinkoodana insha Allah waa u tegi doonaa. Marka sabtiga arrinteeda qolada lagu adkeeyey waa qoladan weeyaan, waa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeye baa la yidhi. Sabtiga marka arrinkiisu ma aha miladii nabi Ibraahim ma ahan, xataa yakuuna baynaka wa bayna bacdi almushrikiin calaaqatun fi ljumla. Arrintaas reer Banu Israa'iil baa lahaa, Bacda muddatin dawiila, Nabi Ibraahim muddadiisii muddo ka dambaysa baa xukunkaanu yimid. Marka Nabi Ibraahim sabtigaa iyo arrintiisa u lahaa iyo waxaa ma ku odhan karaan. Inamaa in kale mahane jucila sabtu, sabtiga waxaa la yeelay oo xurmadiisa lagu adkeeyey cala aladiina qoladii ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi sabtiga dhexdiisa, waa yahuudi. Wa ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaagu la yaxkumu baynahum, Ilaahay baa iyaga kala xugmi doona, Ilaahay baa kala xugmi doona yowma alqiyaamati fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Ilaah baa ku kala xugmi doona waxay ay isku khilaafeen, qolo walba Ilaah ka jisay doona. Udcu yeer ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiisa ummadda ugu yeer, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bilxikmati, xikmad xaalaad ku dheehan tahay, iyo walmawcidati waano alxasanati wanaagsan. Dadka ugu yeer diinta Ilaahay iyo shareecada muqadaska ah adigoo usluub xakiim ah iyo dhimrin ku dheehan oo dadka waxa weeye u dhimrinaya, laa bisajri wata'niib walqaswa washidda, adigoo ku dheehan xikmad iyo waano, walmawcidati alxasanati wanaagsan, waano wanaagsan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Ibraahim Fircoon oo wax ka qalbi adag baan la arkin baa loo diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddana faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa. Ku dhaha qowl jilacsan, waxaa dhici karta inuu waano qaato ama Ilaahay ka baqee. Wajaadilhum, la dood baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa xaqa diidan la dood, bilatii midii kula dood, waddadii kula dood, hiya iyadu axsanu wanaag badan, waddada wanaagsan, min duruqi almunaadara walmujaadala bilxujaji walbaraahiin walrifqi walliin, dhimrinta iyo waxa weeye jilcinta, xujooyinka cadcad kula dood, waddada wanaagsan, bilatii hiya axsanu, xaqa kula dood. Ina rabbaka, rabbigaagu, huwa asaga aclamu ku ogaan badan biman ruuxii dalla lumay can sabiilihi, waddadiisa qofka ka lumay Ilaahay baa ku ogaan badan. Wa huwa Ilaahay aclamu waa mid ku ogaan badan, ku cilmi badan, bilmuhtadiina kuwa hanuunay Ilaahay baa caalim ku ah, kuwa macnaha baadiyoobay iyo kuwa hanuunsan Ilaahay baa kala yaqaan. Dushaada marka waxaa ahaatay Nabi Maxamedow waddada wanaagsan inaad qaaddo fii dacwa iyaga markaad xaqa ugu yeerayso. Hanuunka adiga waajib kuguma aha, Ilaah baa kala og. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaabu. Wa in caaqabtum, haddii aad ciqaabtaan, wa in caaqabtumtaana waxay ku soo degootay, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Adeerkiis Xamse waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Waa la suura dooriyey oo gaaladiibaa suura dooriyey, wejigiibay ka fiiqeen, haraggiibay ka fiiqeen, beerkiisiibay xataa la soo baxeen, markaabay calaliyeen. Dadkii sidaa sameeyey qaar baa soo islaamay. Nabigu markuu arkay adeerkii Xamse sida loo galay, sida loo dilay, sida loo googooyey, sida maqaarkiisa loo fiiqay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi la umathilanna bisabciina minhum makaanak. Haddii aan gaaladan guul ka helo oo aan ka adkaado oo Ilaahay iga guulaysiiyo, adiga sababtaada 70 qofood oo ayaga ah aan aniguna suurada ka doori doonaa, oon harag ka fiiqi doonaa, oon si xun iyo sacariir iyo silac u dili doonaa, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adeerkeeyow, sida laguu galay waan u jeedaa, haddaan aniguna guusha helo maalin aan maanta ahayn, Ilaahay gaalada hadduu iga adkaysiiyo oo aan ka xoog badiyo oo aan fara ku dhigo, 70 gaal baan dartaa u googoy doonaa, cadcad u jarjari doonaa, oon maqaar ka fiiqi doonaa, oon wejiga ka diiri doonaa, oon beerkooda inta bannaanka usoo bixiyo aan ku tuuriyay doonaa, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa arrintaa ka reebay. Aayaddan baa soo degootay: wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Haddii dhib laydiin geysto, intii laydiin geystoo kaleeto isticmaala, laakiin ha ka badin, ha ka badin. Qisaas qaado, laakiin ha ka badin 70 qofood. Bal fiiri, hal qofaa lagaa suura dooriyey, 70 anaguna u dili doonaa, ma suuro gelayso. 70 qofood hara ka fiiqa ha dhihin, hal qof soo ma ahayn, halkaa qof ku ekaaw. Aayadda sidaas baa layidhi. Laakiin haddii aad sabartaan ood iskaba dhaaftaanba, Oo waxa weeye ludfi aad samaydaan oo aad iska cafidaan oo aadnan suura doorin, taas baa ka fiican oo ka khayr badan. Maxaa yeele fa ina alcuquubata mubaaxa wa tarkuhaa afdalu. Qof haddii aad qisaas ku yeelato, in aad qisaasato waxaa ka sii fiican inaad iska daydo. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa in caaqabtum, gaalada haddii aad ciqaabtaan buu Ilaahay yidhi, ayuha almu'minuun, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum, midkii laydinku ciqaabay oo kale bihi maaga, hana ka badinina. Wala in sabartum, haddii aad sabartaan, lahuwa sabarkaas baa khayrun khayr badan lissaabiriina, kuwa sabra sabarka ayaa u khayr badan. Wasbir sabar nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, sabar dhib walbaoo gaaladu kuu geystaan, waddada Ilaahay kuula geystaan ku sabar. Martabadan sarraysa waxaad ku gaari kartaa iyo sabarkana Ilaah kuu kaalmeeya. Wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin oo si kale ku iman mayo, darajadan si kale kuma gaari kartid ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa ma ahan. Ilaahay hadduu kuu kaalmeeyo, kuu gargaaro, ku waafajiyo, ku karsiiyo, sabarka waad la imaan kartaa. Laakiin haddaan Ilaahay kuu sahlin lalama imaan karo. Nabiga waxaa kaloo lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa taxzan, ha tiiraanyoonin. Gaaladu hadday Ilaahay rumay waayaan, gaalnimadooda ha ka murugoon, hanuunka Ilaah baa baxsha. Walaa taku ha noqon fii dayqin ciriiri mimaa yamkuruuna, shayga ay kugu hagarsanayaan oo ay diinta uga hor imaanayaan iyo jahliga ay kuu dhahayaan, hagartaas ciriiri iyo welwel yousan qalbiga ka soo gaarinoo qalbigaaga ciriiri ha uga dhigin iyo welwel hanuunka ay diideen iyo hagarta ay ku hagarsanayaan. Ilaahay baa mu'miniinta la jira, Ilaahay baa mu'miniinta la jira weeyaan. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina, kuwii macooda ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala, ittaqow Ilaahay ka cabsaday, kuwa Ilaahay ka baqaya Ilaah baa u kaalmaynaya, u gargaaraya. Iyo waladiina kuwii hum ayagu muxsinuuna wanaagga samaynayaba, qolada wanaagga samayda Ilaahay baa macooda ah. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin wallahu waliyu lmuttaqiin inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Macnaha dadka wan wanaagsan oo Ilaahay ka baqa, Qur-aanka waad u jeedaa sida loogu ammaanayo. Ilaahay baa macooda ah kuwa wanaagga sameeya, kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay baanu taqwadiisa weydiisanaynaa, Ilaahay inuu kuwa macooda uu hado nagu daro, noo gargaaro, sharta gaalada naga xafido, islaamkao dhanna uu ka xafido, dhibkoodana uu Ilaahay islaam ka qabto baan Ilaahay weydiisanaynaa. Qur-aankeena barakadiisa iyo bisha Ramadaan fadligeedaba Ilahay inuuna waafajiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Naxli ayaa caawa halkaa noogu dhammaatay. Ilaahay ha nagu anfaco, barakadeeda iyo nuurkeeda Ilaahay hana siiyo. Qiyaamada suuraddii noo mara kacda oo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala noogu shafaacda Ilahay ha nooga dhigo. Darsigaana caawa intaasaan kusoo koobaynaa tafsiirka. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.